الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله تعالى waxaynu ku duubaynaa halkan isxusuusinihii iyo waanooyinkii kokoobnaa aynu bisha Ramadaan isku waanin jirnay oo aan ugu talagalay naftayda, kadibna aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabta iyo ehelka. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa mid ka mid a culamadii salafka iyo dadkii suusuubanaa ee wanaagsanaa, waa imaamkii la odhan jiray Yaxya ibni Mucaad Arraazi, culamadii ahlu sunnaha ka mid ahaa. Yaxya wuxuu ahaa nin waacid oo dadka wacdiya, Ilaahay aqoon siiyey. Wuxuu noolaa qarnigii saddexaad ee hijrada. Wuxuu ku dhashay magaalo la yihahda Ray oo ku taalla gobolka Naysaabuur, dhulka hadda Afghanistan iyo Iiraan iska galaan ayuu ku noolaan jiray. Nin caalima buu ahaa, dadka aada u wacdiya, niman culamo kala badan ula dhashay, zuhaadahood zuhdiga ku fiicnaa iyo inay Ilaahay subxana wa tacaala u go-een. Marka aqwaal taariikhiyaa jira iyo mahadhooyin laga qoray oo diiwaanka taariikhda galay baa jira. Kuwii baan jeclaaday inaan qaar ka soo qaato. Waxaa ugu horeysa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlayay Nebi Muuse iyo Haaruun walaalkii oo isna nebi ahaa u dirayay Fircawn, dardaaranadii Allah uu siiyey waxaa ka mid ahaa labadaa nebi markuu la hadlayay buu ku lahaa Allah subxaana wa tacaala: Fircoon si qabo wuxuu ugu sheego, hadalka u dabciyo oo u dhimriya, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Fircoon waxaa laga yaabaa inuu waantoomo amba Alla ka cabsadee, hadalka u wanaajiya. Marka Yaxya ibni Mucaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isagoo aayaddaas soo xiganayabaa wuxuu uhi: Ilaahayow, haadaa rifquka biman yaquulu anaa ilaah. Ninkii Fircoon ee sheegtay yidhi anaaba ilaaha ayaa tidhi ha loo dhimriyo ood naxariista intaa lagu ogolaatay si uu usoo hanuuno. Fa kayfa biman yaquulu anta alilaah? Bal ka warran markaa naxariista Ilaahay oo aad u hayso qofka yidhi Allow adigaa ilaaha, qofka adiga ilaahnimadii kuu qira, naxariistaad u haysaa weynaa buu yidhi. Kol haddii kii yidhi anaa ilaahay ilaahnimadiiba kugu qabsaday ee sheegtay ee isbeen fariimay aad tiri hadalka ha loo dabciyo, ka warran qofka adiga kudha adigaa ilaahaya. Marka xigmad bay ahayd cajiiba oo qofka mu'minkaa rajo gelinayo xaalad kasta oo ku jiro inuu ogaado kol haddii Fircoonkii ana Allah ana rabbukum alaclaa yidhi, haddii Ilaahay yidhi qowl layina ha lagula hadlo oo Ilaahay liin iyo dabacsanaan iyo qowl dhimirsan uu amray ambiyadii inay kula hadlaan, bal ka warran qofka isagu muwaxidka ah ee Rabbi aanu shariig yeelin. Marka waa weedh amba hawraar iyo tiraab qofka rajo gelinaysa Rabbi subxana wa tacaala, marna naxariistiisa inaanu ka quusanin ayay ku abuureysaa. Waxaa kaloo uu yidhi Yaxya ibni Mucaad, Allah naxariistee, mataa yabluqu alcabdu ilaa maqaami ridaa baa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, goormuu addoonku gaadhayaa inuu heer Ilaahay raalli ka noqdo, maqaam Ilaahay raalli kaga noqdo goormuu gaadhayaa? Wuxuu yidhi: idaa aqaama nafsahu calaa arbaca, markuu naftiisa arrin shay, afar shay naftiisa laga helo ayuu gaadhayaa. Afartaa shay oo Rabbi kula macaamalayo oo kale ah inuu yidhaahdo: Rabbiyow, in acdaytanii qabiltu, haddii aad wax siiso waan aqbalayaa, wa in manactanii radiitu, haddaad ii diidana raalli baan ku noqonayaa, diidada ii diiday wixii aan waayey waan ku qancayaa, wa in taraktanii cabadt, haddii Rabbiyo subxaana wa tacaala aad subxaana wa tacaala waxaan kaa sugaya aan waayena, yani macnaheedu maaha inaan kaa quusanayo, waan ku caabudayaa. Wa in dacwatanii ajabt, haddii aan ku baryana, haddii aad ii yeedhana waan ku aqbalay, waan ku ajiibaya oo ku diidi maayo. Marka afartaa maqaam waa afar maqaam oo isu dheeli tiran oo ku saabsan addoonku xaalad kasta oo ku jiro inuu mar walba kalsoonida Ilahay ku qabo iyo Rabbi subxana wa tacala cibaadadiisu aanay marna isbedelin. Oo waa kan ku leh: haddii aad xisiiso waan aqbalayaa, haddii aad ii diiddo waan raalli noqonayaa, haddii wax ay iga tagaan oon waayo waan ku caabudayaa oo cibaadadii ma ka joogsan maayo, waxbaan waayay darteed uga joogsan maayo, haddii aad ii baaqdana waan ku ajiibaya oo xaya cala salaam marka la yidhaahdo ka cagajiidi maayo. Xigmaddaana wuu lahaa. Waxaa kaloo xigmadihiisa ka mid ahaa inuu odhan jiray: Allaahuma in kaana dembii qad akhaafanii, Ilaahu haddii dembigii aan galay uu yahay mid cabsi i gelinaya oon kaa baqanayo, fa ina xusna dannii qad ajaaranii, malaha fiicaneen kaa malaysanayo ayaa igu qasbaya amba imakansiinaya inaan kuu soo irkadoon xaggaaga usoo cararo. Marka dembigii inuu qofku galo Ilahay ka cabsada waa fiican tahay, laakiin inuu dembigaasi quus geliyo is iraahdo Ilahay adiga cadaabbu ku gelinaya, rajada ma lihidna ma aha. Waa inuu wanaagga Alla ka malaysanaya noqdo mid ku kalifaya inuu xagga Alle usoo noqdo mar walba. Waxaa kaloo odhan jiray: Allahuma satarta calaya fi dunya dunuuban.
Ilaahu adduunyada markii aan joogay dembiyo ayaad i asturtay aan galay, anaa ilaa sitriha fi lqiyaamati axwaj, dembiyadaasoo inaad iga asturto aan uga baahi badanay maalinta qiyaamo. Sidaad adduunyadiiba igu asturtay dembiyadii aan galay, ilaahu maalintan asturaadda uga baahi badana waa maalinta qiyaame eh, maalintan Ilaah subxana wa tacaala i astur, ayuu odhan jiray. Waxaa kaloo odhan jiray oo hadalkaa hore la xidhiidhsanaa, waqad axsanta bii in lam tudhiraha, Ilaahow aniga wanaag baad ii samaysay oo abaal baad ii gashay markii aad dembigii aan galay aanad tusinin inaad u muujinin qeyb ka mid a muslimiinta. Falaa tafdaxnii fi dalika yowman fi lyowmi calaa ru'uusi alcaalamiin ya arxam araaximiin. Ilaahow maadaama adduunyadiiba aana dadkii muslimiintaha dembiyadeedii iyo ceebteedii iyo xumaanteedii aad ka qarisay, ilaahow maalinta qiyaamana ha igu fadeexadinin buuri dadka wada joogo oon la kala maqnayn, yaa arxam araaximiin. Marka dadka mar walba wuxuu bari jiray addoonku maadaamuu dhacdhaciisa iyo gafkiisu badan yahay inuu mar walba xagga Ilahay ku xidhnaado ayaa laga fahmaya hadalladiisa. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibni Mucaad, Allahu naxariistee, laa takun miman yafdaxuhu yowma alqiyaamati, miman yaftaxuhu yowma mowtihi miiraathuh wa yowma xashrihi miisaanuh. Ha noqonin qof ku fashilma oo ku fadeexadooba maalintuu dhinto dhaxalka uu ka tegey, maalinta qiyaamana miisaanka ku fadeexadoobay. Oo dhaxalka uu ka taga haddii uu yahay dhaxalka aad ka tagtay midaan fiicnayn, waxa weeyaan maalinta aad dhimatay baa dee soo baxayaan wax badani, oo haddii matalan ay jireen xuquuq badan iyo haddaad hadiyo badan lahaydba, dee maalintaa xoolaha faraha badan xisaab baa ka dambeynaysa. Marka maalintaad dhimatana miiraadkaad ka tegaysaa iyo ku ceebeynin, oo haddii aad qof fiican ahayd miiraad fiican baad ka tegaysaa, oo dadka ku sagootiyaya iyo sida geeridaada looga naxayo iyo waxay muujinaysaa inaad ahayd qof macno ku fadhiyo la tabayo. Marka maalintaana ha fadeexadoobin, ha noqonin qof la yidhaahdo u tegi mayna inaga daayo, laga cawdibilaysto oo lagu farxa geeridiisa. Marka geeridaadana maalinta qiyaame, maalinta ifkayaan lagu farxin, maalinta qiyaamana ha ku fashilmi miisaanka, oo marka la ismiisaamo qof wax loo saaraba kafadii la waayo ha noqonin, ama miisaankiisu yaraado khafiif ahaado oo dabeedna halkaana ku fadeexadooba. Marka taasna waxay qofka makaninaysaa inuu ay ku bixinaysaa addoonka inuu baraarugsanaado mar walba oo uu soo jeedo oo uu noqdo qof aan qaflo ku sugnayn oo xisaabtamaya. Yaxya ibni Mucaad wuxuu ku odhan jiray dadka markuu la hadlayo, lastu aamuruka bitarki dunya, anigu ku amri maayo kuma lihi adduunyada ka tag, aamuruka bitarki dunuub, ee waxaan ku leeyahay dunuubta ka tag. Tarku dunyaa fadiila, adduunyada oo laga tagaa waa arrin fadiilo oo wanaagsan, wa tarku dunuubi fariida, dembiyadoo laga tagana waa faral. Wa anta ilaa iqaamati alfariida axwaju minka ila alxasanaati waalfadaa'il, adiguna qof yahow fariidada Ilaahay ku faray ee ah dembiyada inaad ka tagto ayaad uga baahi badan tahay inaad shay iska fadiilo oo iska wanaagsano laakiin aanad aakhiradaada wax u noqonayn aad ka dheeraato. Marka adduunyada laga hadlayana tii daruuriga ahayd maahee, waa tii cibaadada lagu ilaawayey ee qofku uu ku mashquuliyay Rabbi kaga fogaanayay. Yaxya ibn Mucaad waxaa kaloo odhan jiray, man khaana Allaha caza wajalla fi sir, qofka Ilaahay markuu keligii yahay khiyaameeya, hataka sitruhu fi lcalaaniya, wuxuu u fadeexadeeyaa oo u ceebeeyaa oo ceebtiisa bannaanka usoo dhigaa iyadoo la wada arkayo. Marka waa inuu qofka ka taxadaraa markuu keligii yahay inaanu ku dhiiran macsida Ilaahay, si aan Ilaahay ugu fadeexadaynin oo u cabsado, qalbigiisa u noolaado, usoo jeedo. Waxaa kaluu odhan jiray Yaxya ibni Mucaad, Allahu naxariiste, yaa man yaqdabu calaa man laa yas'aluh laa tamnac man qad sa'alak, Ilaaha u cadhoodo qofkii baryi waayow, qofkii ku baryana ha qadanin. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay addoonku inuu baryo oo gacmaha horsado, isu dhuldhigo, laakiin hadduu addoonku ka santaaga cibaadada Ilaahay, Rabbi waa ka cadhoodaa. Marka wuxuu leeyahay, Rabbi ow, maadaama qofkii ku baryay waayo aad ka cadhooto, ka ku baryaya Ilaahow markaa ha u diidin waxa uu ku weydiisanayo, maadaama uu ka duwan yahay kii diiday inuu ku baryo. Waxaa kaluu odhan jiray, yaa man acdaanaa khayra maa fii khasaa'inih, Ilaahiina siiyey wixii khasaa'inta ku jiray kii ugu wanaagsanaaya ee ah aliimaan, inaan isaga rumayno qabla su'aal, inagoon weydiisan. Ilahu anagoon ku odhaninba mu'miniin naga dhig, adaa noo gartay mu'miniinnimada iyo iimaanka noo gartay. Marka shaygii khasaa'intaada ku jiray iyo khasnadahaada ugu wanaagsanaa ayaad noo garatay oodna siisay anigoon ku su'aalan. Laa tamnacnaa cafwaka maca su'aal. Haddaba waxaanu kaa baryaynaa maadaama shaygii qaaliga ahaaba anagoon ku weydiisan aad noo garto oonad gaala naga dhigan ood islaamka xeradiisana soo gelisay, Rabbiow hanoo diidin wixii aanu ku weydiisanay cafiskii ahaa, annagaa ku weydiisanay inaad nacfida aanu ku weydiisanay. Sidaas shaygii qaaliga ahaaba anagoon ku weydiisan adigu nagu karaamaysay, kan aanu kaa baryano ah inaad nacafiso, Rabbiow kaan hanoo diidin buu odhan jiray. Waxaa kaloo odhan jiray Ilahay isagoo la hadlaya subxaana wa tacaala, Rabbi baryaya, wuxuu ku allabaryi jiray, in kafarta fa khayru raaxim wa in cadabta fa khayru dhaalim. Ilaahayow, haddii aad ii dembi dhaaftana waxaa tahay mid naxariista kii ugu khayrka badnaa, haddii aad wax cadaabtana Adigoon qofkaa ka gardaranay baad cadaabtaa. Marka qofku labada xaaladood buu udhexeeyaa mar walba. Yaxya ibnu Mucaad radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: radia allahu can qowmin faqafara lahum sayi'aat. Ilaahay dad baa jira oo raalli ka noqday oo u dembi dhaafay dembiyadii ay sameynaya xumaantii. Wa qadiba calaa qowmin falam yaqbal minhum xasanaat. Dad u cadhoodayna way jiraan, cadho alla ku dhacdo, xitaa wanaag iyagoo sameeyey laga aqbali waayey. Marka dadka Ilaahay ka raalli noqdo dembigooda waxba kama aha agtiisa. Kuwa Alla u cadhoodana wanaag kastay sameynayaan Ilahay agtiisa kama shaqeynayo, waxba ka tari maayo. Waxaa kaluu odhan jiray: in qaala lii yowma alqiyaama, haddii Ilaahay maalinta qiyaame isoo sara joojiyo i weydiiyo, cabdii maa qaraka bi, addoonkaygii oo maxaa kugu kalifay inaad ku dhiirato macsideeda ood igu kadsoonto, maxaa kugu kalifay? Waxaan ku odhan doonaa buui, qultu waxaan odhan doonaa: ilaahii biruka bi, Ilaahay oo samafalka badaneen kaa arkay iyo gacanta qabow iyo risqigaad ii waasicisay iyo birigiiyo samafalkaad ii samaysay, kiibaa malaha is ilaawayo, shaydaanku iga saa'id caleeyayo, kaasaa malaha keenay. Marka wuxuu rabaa mar walba inuu addoonkaasi wuxuu Rabbi subxana wa tacala lala hortegi lahaa oo ka hor odhan lahaa sii diyaarsado. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad raximahullah: calaa qadri khawfika min Allah yahaabuka alkhalq. Marba intay leegtay cabsida aad Alla ka cabsatabaa khalqigiisuna kaa heybadaystaa. Wa calaa qadrika xubika lilah yuxibuka alkhalq. Mar walba intay leeg tahay kalgacaylka iyo jacaylkaad Alla u qabtaana ayaa khalqigiisuna ku jeclaada. Wa calaa qadri shuglika billaah yashtaqilu khalqi biamrik. In alle inta aad mar shaqa Ilahay ku jirto, in alle intay leegtahay intaad ku foogan tahay shaqooyinka Ilaahay kuu diray, ayaa adigana Ilaahay aad khalqigiisa kaaga adeejiyaa oo waxaad rabtaanba kuu qabtaan. Subxaana Allah. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad: cajibtu man yaxsanu calaa nuqsaani maalih. Waxaan la yaabay qofka ka murugoonaya markay xoolihiisa wax ka dhimaanaya isdhimaan. Kayfa laa yaxzanu calaa nuqsaani cumrih? Muxuu uga murugoon waayey maalin walba oo tagta cimrigiisabaa qayba go-aysaaye? Muxuu taa uga murugoon waaye odhan lahaa oo isu odhan waayey cimrigaaga wuu socdaaye xagga Alle u durug oo xagga Alle u dhawow, muxuu isu odhan waayey? Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad oo ka mid ahaa wacdigiisii iyo mahadhooyinkii iyo halhaysidii laga reebay ee taariikhda geliya diiwaanka, wuxuu odhan jiray: akhuuka man carafaka alcuyuub, walaalkaa waa qofka ceebtaada ku baree kuu sheega. Wa sadiiquka man xadaraka min addunuub, saaxiibkaaga dhabtiina waa ka kaaga diga dembiyada ee Kudhaa waxaa ka joog wixii xunuu kugu arko. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad raximahullah: addunyaa kharaab wa akhrabu minhaa qalbu man yacmiruhaa. Adduunyadu waa kharaab buu odhan jiray iyo waxaan lagu waarayn, waxaana uga sii liita qalbiga iyadoo ay ka buuxsantay ee camirtay. Waalaakhiratu daaru cimraan, aakhiraduna waa guri camiran. Wa acmaru minhaa qalbu man yadlubuhaa, waxaana ugu wanaagsan qalbiga ku jira qofka aakhira doonaya, waa qalbiga ugu wanaagsan. Qofka aakhira doonka xagga Alla ujeedo qalbigiisa ugu wanaagsan. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibna Mucaad raximahullah: alaa ina alcaaqila almusiiba man camila halaathan. Qofka caaqilka ah ee caqliga leh ee garashada leh ee wanaagsani ee xaqa asiibay waa qofka saddex shay laga helo. Taraka dunyaa qabla an tatruka, waa ninka adduunyo ka tegey ee ka dheeraaday intaan adduunyadii ka dheeraan isaga. Adduunku intaanu isagu kaa tegin in adigu ka tagto. Tegiddana waxaa laga wadaa aanu adduunka ku maamulin oonu adduunyo jacaylku jihaadaan kaa ridin. Waxaa kaluu yihi: wabanaa qabrahu qabla an yudkhilah, waa qofka qabrigiisa sii dhisay intaanu gelin. Qabrigana laguma dhisa dhagxaan iyo jaajuure, camal saalixa lagu dhisaa, lasii hormarsadaa. Wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah, waa qofka rabbigii raaligeliyay intaanu la kulmin, waayo intaanad la kulmin ka hor baa wixii Ilahay raalli kaaga noqonayay lagaa doonayaa. Yaxya ibni Mucaad raximahullah wuxuu odhan jiray: xufat iljannatu bilmakaarihi wa anta takrahuhaa. Jannadii waxaa lagu hareereeyey wixii naftu kahanaysay, adiguna waad neceb tahay oo waad kahanaysaa. Wa xufat ilnaaru bishahawaati wa anta tatlubuhaa, naartiina waxaa lagu hareereeyey waxyaalihii naftu jeclayd, dabeedna adna waad doonaysaa. Famaa anta ilaa kalmariid ashadiid iddaa, waxaad ka dhigan tahay sidii qof xanuun aada u darani hayo. In sabara nafsahu calaa madadi dawaa iktasaba bisabri caafiya, haddii uu dawada qadhaadhkeeda in yar ku sabro wuxuu ka dheefayaa inuu caafimaado sabirkaa uu dawadii qadhaadheed ku sabray. Wain jazacat nafsuhu mima yalqaa daalat bihi cilatu dana, haddii ay naftiisu ka argagaxday, diidoy kasoo maagto dhibkaa yaree ka sokeeya jannada waxa lagu gelayo, xanuunkumaa ku dheeraado. Wuxuu lamid yahay qof dawada isagoo xanuunsanayo xanuun xun hayo dawada qaadan maayo, waa qadhaadh yidhi, kaasuu la mid yahay. Qofka jannada doonan maayo oo culays baa ka sokeeya, oo salaadii baa oo xilli qaboo loo kacayo, soonkiiyo naftii la hagaajaysiinayo, waxaasoo dhan intii naftu necbayd oo dhan baa ka sokeysa. Qofka uga taga wuxuu la mid yahay qof yidha dawada qaadan maayo, waa qadhaadh. Kaasi iyo caafimaadna way kala dheer yihiin.
Yaxya ibni Mucaad wuxuu odhan jiray: alleylu tawiilun falaa tuqasirhu bimanaamik. Habeenku wuu dheer yahay, adigu hurdadaada ha ku gaabin oo gebigiisaba hurdaha kaga dhex bixin. Wannahaaru naqiyun falaa tudanishu biaathaamik. Maalinimadiina waa nadiife, adigu ha ku wasakhayn dembigaaga. Marka qofka mar walba inu xisaabtamo oo camal kastuu sameynayo Ilahay u bandhigo, naftiisana uu la xisaabtamo ayuu ka wadaa. Waxaa kaloo uu yidhi Yaxya ibni Mucaad: laa yazaali diinuka mumazaqan maadaama qalbuka bixubi dunya mutacalliqan. Diintaadu waxay ahaanaysaa mid dhaawacyo ku yaalaan oo u baahan dayactir oo kala googo-an oo burbursan. In alle inta qalbigaagu adduunyo ka daba ordayo, id adduun qura mooye hami kale aanad lahayn, waxaad la mid tahay qof diintiisa burbursantahay, baaba tahay. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibni Mucaad raximahullah: ya bna aadam, dalabta dunya dalaba man laa budda minha. Ya ibni aadam, adduunyadii waxaad dalabtay siduu u dalbo qof aan ka maarmayn. Wa dalabta alaakhira dalaba man laa xaajata lahu ilayha. Adduunyana aakhirana waxaa u doontay siduu u doono sidii qof aan u baahnayn oo kale. Wa dunyaa qad kufiitaha, adduunyadii Ilaahay baaba kaa kaafiyey. Wain lam tatlubha, xitaa haddaan daba ordin, waad ka helaysaa wixii aad ku lahayd oo way kuu qoran tahay. Waalaakhirata bidalaba minka tanaaluhaa, aakhirana waxaa lagu helaa marka loo shaqaysto. Ee facqil sha'nak, bal arrinkaaga dib ugu noqo, saasuu odhan jiray. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibni Mucaad: kam min mustakfirin mamquut, badanaa qof Ilaahay oo ii dembi dhaaf tahay oo Ilaahay u cadhooday, wa saakitin marxuum, iyo mid iska aamusan loo naxariistay. Markaasaa wuxuu isagoo arrintii sharaxaya: hada istakfara Allaha wa qalbuhu faajir. Mid Ilaahay baan baryaya oo Ilahay ii dembi dhaaf baan leeyahay bui, isagoo fujuur iyo macaasi faraha kula jira. Wa hada sakata wa qalbuhu daakir, kana waa aaminsan yahay laakiin qalbiga ayuu Ilahay kaga xusuusan yahay. Xitaa haddaan afka dhaqdhaqaajinayn oo wardi la maqlayo loo arkaya aanu samaynayn, qalbigiisaa Rabbi ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay qof baa jira istakfirullah istakfirullah haya, laakiin Ilaahay u cadhoonayo oo la ogyahay wuxuu ku jiro iyo wuxuu qarinayo, iyo mid iskaba aamusan ood arkayn ba isagoo hadlaya, laakiin qalbigiisu Alle subxaana wa tacaala uu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo odhan jiray: dawaau lqalbi khamsata ashyaa, qalbiga shan shay baa u dawo ah. Qiraa'at alqur'aani bitafakur, qur'aanka loo akhriyayo iyadoo aada looga fikirayo si tafakur leh iyo inaad ku tadaburto. Wa khalaa'u lbatn, iyo calooshan cunto laga buuxino, mar walba aan cunto la isku daldaline, iyadana caloosha la fududeeyo. Wa qiyaamu lleyl, salaada oo loo istaago habeenkii. Wa tadarucu cinda saxar, iyo Rabbi oo la baryo barhka. Wa majaalasatu saalixiin, iyo dadka wanaagsan oo lala fadhiisto, wax laga qaato, wanaag laga qaato. Afartaasiba waa dawada qalbiga buu yidhi. Yaxya ibnu Mucaad wuxuu odhan jiray: musiibataani lilmar'i fii maalihi cinda mowtihi lam yasmac alawaluuna walaakhiruuna bimithlihima. Wuxuu yihi laba musiibo oo qofka ku dhacda maalkiisa markuu dhimanayo ayaa jirta oo aanu dadkii hore weligood maqlin iyo kuwii hore iyo kuwii dambana maqlin. Sa labadaasi maxay yihiin baa la weydiiyey. Wuxuu yihi waxa weeyaan yu'khadu minhu kulluh wa yus'alu canhu kulluh. Qofka laba musiibaa ku dhacda oo laga yaabay oo maalkiisa ku dhacda markuu dhinto, waxayna kale yihiin: yu'khadu minhu kulluh, xoolihii o dhan waa lagala wareegaya qof markuu dhinto, shilin qabriga uu qaadanaya ma jiro. Wa yus'alu canhu kulluh, dhammaan xoolaha laga qaatay haddana isagaa laga weydiinaya wax oo qiyaamaha la weydiinaya halkuu ka keenay iyo siduu u isticmaalay. Marka waa arrin cajiiba, soo maaha, inuu qofku xoolo badan ku mashquulo, Rabbi ku ilaawo, markuu dhintana xoolihii lagala wareego, haddana isagaa loo haysta su-aalihii o dhan oo laga weydiinaya wax. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibna Mucaad raximahullah: kayfa afraxu waqad casaytuk wa kayfa laa afraxu waqad cariftuk. Rabbiyow, sideen u farxaa buu yidhi anoo ku caasiyey, sideen se u farxi waaya anoo ku gartay oo ku caabuday oo yani xaqaagii ka soo baxay. Wa kayfa adcuuka wa ana khaadi, sideen kuu baryaa anoo gefsan. Wa kayfa laa adcuuka wa anta kariim, maxaanse kuu baryi waaya anoo og inaad deeqsi tahay Rabbi oo gacmahaagu furan yihiin oo aan lagugu qadayn oo ducadaada lagu qadayn. Waxaa kaluu odhan jiray: layakun xadu lmu'mini minka halaath, qofka mu'minkii saddex shay una kugu yimaado. In lam tanfachu falaa taduruh, haddaadan waxba u tari karayn ha dhibin. Wain lam tufrixhu falaa tuqimhu, haddaanad farxad gelin karayn murugaha u keenin. Wain lam tamdaxu, haddaanad ammaani karayna, falaa tadumhu, bal ceebta uun ka daa, ha ceebayn, maarata ha cambaaraynin. Haddaanad ammaan iyo wanaaggiisa sheegi karayn, dhaliishiisa ha ku dheeraynin. Yaxya ibn Mucaad wuxuu odhan jiray: dembun aftaqiru bihi ilayh, dembi aan Ilaahay ugu faqiir ugu ahay oon Ilaahay ugu baahanahay ayaa axabu ilaya min daacatin aftakhiru biha caleyh, aan ka jeclahay daaca intaan sameeyo aan ku faanfaano. Dembi aan dhacon dabeedna dembi intaan galo dabeedna Rabbi xusuusiyo in Ilaahay u toobad keeno ayaa ka wanaagsan cibaado yaroo intaan sameeyo ila weynaato ku faanfaano aan iska dhigo sidii qof Ilaahay wax u qabtay aan iska dhigo.
Marka waayo wuu ogyahay taasi waa shirki inaan la aqbalayn, laakiin addoonku addoon bu dembiga inuu ku dhaco addoon buu u yahay, inuu soo noqdana Rabbi baa ku farxaya. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibna Mucaad: "Allahuma laa tajcalnaa miman yadcuu ilayka bilabdaan wayahrabu minka bilquluub." Ilaahu ha naga yeelin kuwa jidhkana kugu barya, qalbigana kaala carara, oo qalbigooduna kaa fog yahay, jidhkana kula ag jooga. Yaa akram alashyaai calayna, laa tajcalnaa ahwana alashyaai calayk. Ilaahii wanaagsanaayo, ha naga dhigin inaad agteeda ka ahaato mid aanan indhahayaga buuxinin oonaan ka cabsanin. Waayo qofku markuu Ilaahay maxsidiisa ku dhacayo, isagoo og Ilaahayna inuu arkayo, waxaad moodaa waxba inaan iskaga tirinayn ayuu leeyahay. Ilahu ha naga dhigin mid aanaan waxba iskaga tirinin oo aanaan muraaqabadaada iyo ishaad nagu hayseedna eegeyso aanaan ka dhowrsanin. Waxaa kaloo odhan jiray Yaxya ibna Mucaad: "Alladii xajaba annaasa can tawbati duulu lamal." Dadka waxa u diiday inay toobad keenaan ee toobadda ka fogeeyey waxa weeyaan yididiiladiiba dheeraysteen, oo qofku wuxuu qorshaha gashtay inuu intaasu sannadood noolaanayo ayuu sii qorshaystay. Wa calaamatu taa'ibi isbaalu damca. Qofka toobad keenana waxaa lagu yaqaanaa ilmada indhihiisa ka qubanaysa ayaa calaamad u ah. Wa xub alkhalwa, iyo inuu jeclaado marmar naftiisa inuu la xisaabtamo, keligii intuu meel fadhiisto u xisaabtamo. Waalmuxaasabati linnafsi cinda kulli himma, iyo inuu mar kastoo naftiisa xumaan ugu yeedho oo intuu isqabto uu meel isla fadhiisto naftiisa iyo isaga keliya, dabeedna uu idhaahdo naf yahay joog, idhahdo ka joojiyo wixii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Yaxya ibnu Mucaad wuxuu odhan jiray: "Miskiin ibnu Aadam low khaafa annaara kamaa yakhaafu alfaqr dakhala aljanna." Ibni Aadamku waa miskiin buu yihi, hadduu siduu naarta uga baqdo, hadduu naarta uga baqan lahaa siduu faqriga uga baqdo, jannada wuu geli lahaa buu yihi. Waayo dadku faqrigii bay ka baqanayaan siday uga baqan lahaayeen naarta, laakiin hadday naarta uga baqan lahaayeen maaragtay siday faqriga uga baqanayaan, jannaday geli lahaayeen, waayo xalaal mirad bay noqon lahaayeen, waxa Ilaahay raalli kayo quraanay samayn lahaayeen. Waxaa kaloo odhan jiray: "Ilaahi laa aclamu an laa sabiila ilayka ilaa bifadlik." Ilaahi aclamu an laa sabiila ilayka ilaa bifadlik. Ilaah waan ogahay wadda aan kuu soo maro oon fadligaaga ahayn inaanay jirin. Wala inqidaaca canka ilaa bicadlik. Mana jirto inaan kaa go'aa adigoo xukun cadaaladdu xaggaaga ka yimid igu dhaca mooyaane, kaama go'i karo. Ilaahi kayfa ansaaka walaysa lii rabbun siwaak. Sideen kuu ilaawa Rabbiyow anigoon lahayn rabbi aan adiga ahayn? Ilaahi laa aquulu laa acuudu laa acuud. Ilaahu odhan maayo soo noqon maayo, soo noqon maayo, liannii acrifu min nafsii naqda alcuhuud. Maxaa yeelay inaan soo noqonayo markastoo khaldama aan toobad u baahanayo waan ogahayo, naftayda waxay caado ka dhigatay inay ballanta ka baxdo, ballanburyada ayaa igu badan. Laakinii aquulu laa acuud, laakiin odhan maayo soo noqon maayo, lacallii amuutu qabla an acuud. Waxaa laga yaaba inaan dhinto anoon toobad keeninba oo wadkiiba igu yimaado, ajashayda ay soo gasho. Yaxya ibnu Mucaad wuxuu odhan jiray: "Khaniimat alaakhira fi alashyaai halaath." Aakhira saddex shay baa laga khaniimaystaa: addaacatu waalbiru waalcisyaan. Daacada Ilaahay la caayo iyo biriga in daaca la sameeyo, daacatu rab wa biru lwaalideyn, rabbi oo la adeeco, waalidkoo loo samafalo, wa cisyaanu shaydaan, iyo shaydaankaoo la caasiyo. Saddexdaas shay ayaa laga khaniimaystaa, laga fara qabsadaa. Daacatun, addaacatu walbiru waalcisyaan, daacatu rab wa biru lwaalideyn wa cisyaanu shaytaan. Yaxya ibnu Mucaad wuxuu odhan jiray: "Laa tattakhiduu min alquranaa'i ila ma fiihi halaathu khisaal." Inaan saddex shay lahayna lama saaxiibo. Man xadaraka qawaa'il adunuub, qof aan kaaga digayn dembi markaad ku jirto, cidhibxumada dembigaa kaaga iman karta kaaga digayn. Wa carafaka madaanis alcuyuub, oo aan ku barayn ceebaha naftu ay leedahay in laga hagaajiyo loo baahan yahay. Wasaayaraka ilaa callaami alghuyuub, qof aan Ilaaha callaam alghuyuubka xaggiisa ku wadayn oon xagga Rabbi ku kaxaynayn, kaana lalama saaxiibo. Markaa si aanay u dheeraanin, weli way badan yahin xikmooyinkii, intaasaan ku joojinaya maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.